Dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka hirgelisay mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin wadooyin cusub oo rooga iyo weliba qaar kale oo ay ku samaysay dayactir ballaadhan. Wadooyinkaas ayaa waxaa ka mid ah wadada Buurta Sayidka ee magaalada Laascaanood iyo weliba wadada tagta cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah dadweynaha degan xaafadaha wadooyinkaasi ay dowladda hoose ay ka hirgelisay ayaa si mug iyo miisaan leh ugu mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Laascaanood, taasoo ay qayb laxaadle ka qaadanaya shaqaalaweynaha dowladda hoose oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taroole.
Waxaan dadweynaha gobolka Sool magaaladiisa Laascaanood u sheegayaa dhabbo in la bixiyey weyn oo highway ah oo waagii hore la odhan jiray waddada xabaalaha, laami caalamiya ayaa laga bixinayaa. Haddeera hawshiisii socotaa. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan idiin sheegaynaa ku faa'iidaysta waddada. Maxaan ku idhahdaa, maamulka ama dowladda Somaliland waxaanu iyadana ku bogaadinaynaa inay, maxaan ku idhahdaa, dhabbada hawsheeda oo dhan ama waxay u baahantao dhan israaciyaan. Magaaladan Laascaanood waxaa ka socda mashruuc ballaadhan oo wadooyinka, xagga wadooyinka haddeer mashruucyadu way badan yihiin. Waa wax lagu mahadiyo, aad iyo aadna magaalada iyo nawaaxideedaba ugu wanaagsan, horumarna u leh. Dowladda hoose ee degmada magaalada Laascaanood gobolka Sool ayaa wadda hawsha.
Halkan aan ku suganahay waa xarunta magaalada Laascaanood, gaar ahaan xaafadda Egaska ee wadada Xabaalaha. Saad aragtaanba, wadada Xabaalaha waxaa ka socota shaqo, waxaa la saarayaa laami. Laamiga waxaan leenahay dowladdu way ku mahadsan tahay, maadaama wadada ay in badan ay u baahnayd in laami la saaro, oo ay tahay wadada ugu muhiimsan in maxay ahaytoy laami la saaro, ay tahay wadadii xabaalaha baahi badan aan u qabnay laamiga. Imkan waxaan codsanaynaa in naloogu soo kordhiyo laydhkii, naloogu xidho wadada hareeraheeda, gaar ahaan dhirtii. Dhirtu waa bilicda magaalada. Dhir way leedahay, laakiin dhirtu way ku yar tahay. Waxaan doonayaa in dhir naloogu beero oo laydhka naloogu xidho. Wadadana waa wado muhiima, aad baan u bogaadinaynaa dowladda. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin maadaama aad laamigii noo saarteen. U baahan tahay, way u baahan tahay xaafaddu wax kasta oo horumara oo lagu soo kordhinayo. Xaafaddu way u baahan tahay. Xaafaddu baahiyo badan baa ka jira, laakiin baahiyaha laydhka iyo laamiga iyo waa kuwa ugu muhiimsan, dhirta, quruxda, bilicda gobolka. Sax, waan ku bogaadinaynaa wadooyinka magaalada in loo hagaajiyo, sababtaa waa quruxda bay soo saaraysaa gobolka. Haa, dowladda hoosena waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin shaqada aad gobolka ka wadaan.
Marka magaalada ka socda waa soo dhaweynaynaa. Laamiyadan naloo dayactirayo, dowladda noo dayactirayso, way ku mahadsan tahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa horumarka gobolka ka socda. Saddexda waddo ee cusub iyo waddooyinka la dayactiraya sida ta dhakhtarkoo kale, aad iyo aad baa bulshada ugu baahnayd, waanu soo dhaweynaynaa. Magaalada horumar baa ka socda, laamiyadu si fiican baa loo dayactirayaa, way ku mahadsan tahay dowladdu.
Waxaan ku ammaanaya ama ku tixgelinaya afarta waddo magaalada Laascaanood ka socota gobolka Laascaanood oo ay dowladda hoose ay wadaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa, waan sharafta aan ugu celinaynaa in ay si wanaagsan u dhisaan. Waxaan leenahay laamiyada sidaa ku wad oo sidaa noogu hagaaji oo jiroo joog baanu leenahay. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay laamiyada ay gobolka Laascaanood samaynayso ha noo soo badiso oo ha noo soo badiso oo howlgalka ha badiso. Dowladda hoose ay bixisay waxa weeye ammaan way ku leedahay dowladda hoose. Waxaana leenahay aad u siyaadi oo laydharkii sii wad oo horumarkii sii wad oo dhir ku beer laamiyada. Waxa weeye meelaha laamiyada oo faras magaalaha waxaanu leenahay dhir ha lagu beero.
Dowladda hoose way shaqaynaysaa biidnillah. Waxaan kursida nadaafadda oo kale, wadooyinka, waxaan kuri hawl badan bay magaalada u hayaan, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay dadaalkiina mar labaad iyo mar saddexaadba sii laba jibaara. Istaaga weye ganacsatada iyo waxaan kuri dhalinyarta iyo ardayda in laga qayb qaato wadooyinku waa muhiim, wadan guud waa wax la wada leeyahay, waana la shaqaynayna. Ay la shaqeeyaan wadooyinka dhisaya sida maamulka maayarka ugu horeeyo in lala shaqeeyo weye.
Magacaygu waa Musaybe Idriis Geele. Waxaan ka mid ahay ardayda dhalinyarada ee xaafadda Shacabka. Waxaan bogaadinaynaa wadadan oo noo fududaysa inaan markiiba iskoolkayaga tagno. Bulshada deegaanka iyo xaafaduhu aada ugu baahnaayeen.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jibriil. Waxaan ka mid nahay dhalinyarada xaafadda Shacabka. Wadadan oo noo dhisay dowladda hoose waa uga mahadnaqanaa nahay ardayda Alnuur. Iskoolkeena waxaan u helnay waddo wacan oo baabuurteena baabuurta iskoolku marto.
Ayay ku mashquulsanay soo celinta bilicda iyo weliba si dayactir ballaadhan lagu samayn lahaa wadooyinkii gogo'ay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.